Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid, videogan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado dhammaystiran, bariis iyo digaag aada u fudud, aada u macaan badan, iyo casriye oo burkuskus ah. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo chickenka yaryar oo wings loo aqaano. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo filfil. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo basbaas ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib markana maxaan ku darayaa 2 qaado oo yaanyada ketchupka ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado oo saliid ah. Intan ayaa marka hore digaaga si fiican u marmarinayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa miiska inaan saaro ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, markana baaquligan ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa koob wax yar dhiman oo bur ah. Kadib digaaga kulli ayaan kusoo ridayaa. Maxaan rabaa burka inaan si fiican u marmariyo digaaga. Kadib foornada ayaan gelinayaa. Maxaan rabaa inaan ku kariyo ilaa iyo hal sac. Dabka maxaan u geenayaa 180. Foornada maxay sii daaranta ilaa iyo 15 daqiiqo. Shay kasta oo foornada la gelinayo maxaa fiican foornada marka hore inaad shidid. Foornada oo kulul ayaa la rabaa inaad gelisid. Asxaabay, digaaga intuu foornada ku jiro maxaan rabaa soos inaan u sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku ridayaa 2 qaado oo subag ah. Kan giigaan isticmaalaya, bata isticmaali kartaa, saliida isticmaali kartaa. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo basbaas ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal bakeeri oo yaanyada ketchupka ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sokor ah, malabna waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro koobka ruuciisa oo biyo ah. Kadib cusbo ayaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii ah. Intan ayaan rabaa marka hore inaan kariyo ilaa iyo sooska ka adkaado. Asxaabta sharafta badan, sooska markaan wuu soo adkaada, diyaar waaye. Markana maxaan rabaa digaag inaan kusoo rido. Digaaga markaan foornada kasoo bixiyey sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana maxaan rabaa sooska inaan si fiican u marmariyo digaaga, aan si fiican ugu gediyo. Asxaabay, ugu dambeyntii hilibka digaaga sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaya inaa ka hesheen, ka faa'iideen. Dhinaca kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubayaa koobka rubiciisa oo subag iyo saliid aan isku soo dare. Kadib maxaan sugayaa subag intuu ka dhalaalayo. Kadib markan maxaan ku darayaa heel, qorfa, dhagayaro iyo filfil. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado oo xawaaji dhudhuub oo sidiisa ah. Kadib markan maxaan ku darayaa 3 xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib asxaabay, markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha way soo bislaatay. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro Hal qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah iyo hal qaado yar oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro kabsar caleen iyo toon oo isku soo tume. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro laba xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo karooto ah. Kadib maxaan sugayaa yaanyadii karootada ilaa ay ka bislaadaan. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado caano garoor ama plain yogurt. Kadib cusbo ayaan ku darayaa. Intan ayaan haddana sii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 5 bakeeri oo biyo ah. Bariiska maxaa waaye 3 bakeeri bariis ayaan rabaa inaan kariyo, 5 bakeeri biyo ayaa ku filan. Asxaabay, markana cusbo ayaan ku darayaa, cusbada ka dhadhami. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabay, biyaha markan way soo bureen, diyaar waaye. Kadib markan 3 bakeeri bariis basmati ayaa markana kusoo gedinayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay ka dhamaadaan. Asxaabay, markana bariiskan usoo laabtay, biyaha way ka dhamaadeen. Kadib markan maxaan rabaa inaan huuriyo, mara ayaan aan kor ka saarayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabay, bariiska ugu dambeyntii markaan huuriyo kadib sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Asxaabay, ugu dambeyn markan maxaan rabaa casriyaha inaan sameeyo. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo bur kuskus ama kaimati. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaada oo nuskeedii oo leebati ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado caano boore ah iyo 3 qaado oo warange ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Marka hore intaan qalalan ayaan isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku qaso biyo qandac ah.
Asxaabay, burka si fiican ayaan u qasay. Kadib markan waan qamiirinayaa, waan daboolayaa, kadib miiska ayaan saarayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo ilaa iyo hal sac. Asxaabay, hal sac kadib burka waan usoo laabtay. Markaan diyaar waayo, wuu soo qamiire, sidan quruxda badan ayuu usoo qamiire. Kadib markaan waan isku celcelinayaa. Markaan isku celceliyo kadib waan dubayaa. Dhinaca kale dabka maxaa ii saaran saliid, hore ayaa markaan ka dubayaa. Baaquligan yar maxaan ku haystaa saliid. Kadib maxaan soo geliyay qaadad ayaan saliid gelinayaa. Kadib burka ayaan ku jarayaa. Saliid aaday kaa kululaanin, wax yar markay kululaato ayaa la rabaa burka inaa ku ridid. Kadib maxaan rabaa inaan ku kariyo dab aad iyo aad u gaaban. Haddaa dab xooggan ku karisid, maxaa waaye, kor ayuu kasoo guduudani dhaqso, dhexdana ciirin ayuu ka noqoni. Marka waa inaad dab gaaban isticmaasho. Asxaabay, markana burka diyaar waaye, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markana maxaa rabaa step labaad inaan sameeyo, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubaa nus bakeeri oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar oo heel ah. Kadib intan ayaan isku karkarinayaa ilaa ay kasoo adkaato ee biyaha kulli ka gursadaan. Asxaabay, sokorta markana diyaar waaye. Burka ayaan markana kusoo ridayaa. Burka markaan kusoo rido kadib, sokorta ayaan rabaa inaan ku walaqo, aan kulligiisa gaarsiiyo. Maxaan isticmaalayaa dab gaaban. Burka markaa sokorta ku daraysid, maxaa la rabaa burku inuu qaboob ahaado, uu qaboobo, sokortana ee kuleel ahaato. Asxaabay, burka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaa fahanteen, aa ka faa'iideen. Asxaabay, ugu dambeyntii qadadeeni sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Dhinac kale koosta ayaan kasoo saaray. Waa qado aada u fudud, aada u macaan badan, qado isku dheelitiran, qof walba sameyni karo. Intaysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa like saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.